Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada maamulka Somaliland oo iskaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay deegaanka Balidoogle. Qaar ka mid ah dadkii ku dhintay dagaalkii Laascaanood oo halkaasi loogu sameeyay xabaal wadareed. Qodobka dalka ka baxsan eed ku daawan doontaan warkeena ayaa daawadayaal wuxuu noqonayaa tahriibiyaal badan oo laga soo badbaadiyay xeebaha dalka Tanzania. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobka ugu horeeya ee warkeena aad ku daawan doontaan ayaa wuxuu noqonayaa ciidamada maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay iskaga baxeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo dhawaanahanba ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Shalay subaxii hore ayaa duleedka magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal xoogan kaa oo keenay in ciidamada deegaanka ay la wareegaan deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada maamulkaasi Somaliland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegay in dhinacyada weli ay ku jiraan diyaar garow iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, isla markaana la filan karo dagaal in uu mar kale halkaasi ka dhaco. Baaqyo kala duwan ayaa ka imaanaya dowladaha caalamka, balse taasi ay u muuqan inuu dhaqan geli doonin. Diyaarad nooca qumaatiga u kacda ee helikobtar ay leeyihiin ciidamada Mareykanka ayaa ku burburtay deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay kusoo waramayaan goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Shilkani ayaa dhacay shalay gelinkii dambe, waxaana diyaaradda saarnaa ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab xilli ay ku jireen tababar ciidan. Dad goobjoogyaal ayaa waxay sheegayaan in diyuuradani burburtay isla markaana uu ka dhashay khasaare dhimasho oo soo gaaray qaar ka mid ah askar Soomaaliyeed oo la socotay. Ugu yaraan 5 askari ayaana ku dhintay shilka ka dhacay saldhigga degmada Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa weli ka hadlin shilkani ay ku dhinteen askarta Soomaaliyeed, iyadoo xusud ay mudan tahay meydadka askartan inay yaalaan xerada Xalane ee garoonka Aadan Cadde. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ah, iyadoo kaana ay ku dhinteen in ka badan 10 qof. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gacanta ku haya magaalada Laascaanood, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Somaliland iyo xubno kale oo u badan gargaarka dhaqanka ayaana ka qayb galay aaska. Ka hor inta aan la duugin, waxaa la diiwaangeliyay magacyada marxuumiinta, sawiradooda iyo dhammaan xogtooda, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gacanta ku haya Laascaanood. Dadka dhaawaca gaaray ayaa waxaa la dhigay goobo caafimaad ee Laascaanood. Qaar ka mid ah dadkaasina waxaana loo gudbiyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland si daryeel ay halkaasi ugu helaan. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha, dibaddan waxaad ku maqli doontaan. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Tunisia ayaa soo badbaadiyay muhaajiriin badani oo halis ugu jirtay inay dooni ay la socdeen ay la degto, waxaana muhaajiriintani ay kusii jeedeen dalka Tanzania. War ka soo baxay dowladda Tunisia ayaa lagu sheegay in ciidamada ilaalada xeebaha ay soo badbaadiyeen 150 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo cillad ku timid doontii ay la socdeen ayna qarka u saarnaayeen in ay la degto doonta. Dadka laga soo badbaadiyay biyaha dalka Tunisia ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika, waxayna damacsanaayeen dadkani inay si sharci darro ay ku galaan Talyaaniga si ay dalal kale ugu sii gudbaan. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warka kooban aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Anigoo Sahre Gabre Maxamed ayaan idin socodsiinaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.